Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtay oo kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan, kuwaasoo naga qarsanay kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa Ma Ogtihiin filimka lagu magacaabo Magadheera oo dabcan megastar Ram Charan saameyn lixaad la kula imaaday, sidoo kale gabadha caanka Kajal Aggarwal la sameysay, halka S S Rajamouli uu directorka inuu ka mid yahay aflaanta taariikh ahaan fanka dabcan Telugu Koonfur Hindiya muddada ugu dheer tiyaatarka saarnaay. Mashruucan waxaa la xaqiijiyay inuu masraxa saarnaa 1000 maalmood, wuxuuna iskoor kala wareegay filimkii Chandramukhi oo sanadii 2005-tii uu sameeyey superstarka caanka Rajinikanth, oo saaxiibada qiimaha badan ku dhawaad 1000 maalmood masraxa saarnaay. Sidoo kale filimkan S S Rajamouli directorka waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa xilligaas 35 karoor ilaa 44 karoor oo u dhigma 7 milyan ilaa iyo dabcan 10 milyan doolarka Mareykanka. Inta ugu badan lacagtan waxay ku baxday tayeenta aaladda VFX-ka, maadaama uu dabcan ahaa filim boqortooyo, sidoo kalena ka hadla laba waqti in la joogo, waqti xilligan casriga ah iyo xilli hore 300 sano ka hor, markaasoo dabcan Ram Charan iyo boqoradiisa ay noolaayeen. Saa darteed marka wuxuu ahaa filim weyn oo S S Rajamouli qaabkuu sheekada u ikhtiraacay si weyn looga helay. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Magadheera inuu qoray sheekada Vijayendra Prasad oo aabow ah S S Rajamouli, inta badanna sheekooyinka asigaa u qoro, xitaa Bahubali labadiisa qaybood Triple R asigaa filim sameeyaan u qoray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkan, saaxiibada qam, wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Telugu iska leeyihiin oo 100 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena qoryaha cajaladaha qaybahan saami ahaan xilligaas waxay ka heleen 74 karoor, waxaana dabcan tiyaatar la saaray dabyaaqadii July 2009, ama wuxuu soo baxay 31-dii July 2009. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimkan xiisaha badan waxaa qeyb ka ah waa Magadheera in dabcan dib loo sameeyey asigoo ee dhankaasi dabcan reer Bengaali sameeyeen sanadii 2014, waxaana loo bixiyey magaca Yodha the Warrior. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, ma ogtihiin Magadheera inuu ahaa filimkii ugu hoyay Ram Charan iyo Kajal Aggarwal hogaamiyaal ka wada ahayeen? Sidoo kale ma ogtihiin megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi oo Ram Charan aabow ah in filimka muuqaal marti uu ku lahay uuna kasoo muuqday? Intaas kuma eko, filimka lagu magacaabo Magadheera waxaa lagu qaatay lix bilad oo Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya, iyo sidoo kale waxaa lagu qaatay National Film Award, iyo waxaa kaloo lagu qaatay sagaal bilad oo Nandi Award ah, bilad deegaanka gobolka dhankaasi dabcan laga bixiyo Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan wuxuu sheegay haddii uusan Magadheera sameyn lahayn in maanta maqaamka uu taagan yahay uusan gaari lahayn. Wadarta guudna filimkan waxaa lagu qaatay 43 bilad, asigoo u tartamay 54 bilad oo caalami ah. Markii aan fiirno dhanka Filmfare Awards, waxaan si gaar usoo qaadan karnaa best film loo doortay. Waxaa lagu qaatay best director oo lagu siiyey S S Rajamouli, best actor waxaa ku qaatay ninka lagu magacaabo Ram Charan, laakiin Kajal Aggarwal ma aysan qaadan atirashada ugu wanaagsan, inkastoo u tartantay oo sanadkaas way weysay. Saa darteed marka Ram Charan filimkan wuxuu ka mid yahay filimada uu ku faano, maadaama maqaamka ugu sarreeya ku gaaray. Saa darteed marka haddii aad daawato filimka Magadheera, commentigaana reeb maxaa ku xasuustaa mashruucan. Aan barnaamijkeena Ma Ogtahay Ma Ogtihiin kusoo qaadanay macluumaadka war, maadaama toddobaadkan la joogo inay kasoo wariyeen daawashadiisa qadar 13 sane. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin superstarka caanka laga dambeeya Samuel L Jackson iyo doorka ku caanbixi Nick Fury oo shirkadda Marvel Cinematic Universe aflaanta ay sameys kaga soo muuqdo, in doorkaas dabcan Samuel L Jackson marka hore aan loogu talagalin, laakiin ugu dambeyntii uu calfaday? Dabcan markii laga sheekeynayo Marvel iyo socdaalkooda ku aadan filimada superhero ee sameeyeen, qayaaliga actionka iyo sidoo kale technolojiga casriga ah, waxaa maan kaga soo dhacaya doorka Nick Fury oo Samuel L Jackson uu ku caanbaxay, kaasoo isha u duuban tahay qof kastaa jecel doorkaas. Laakiin ogaada superstarka caanka marugacdaaga caanka George Clooney inuu doorkan dhaafay. George Clooney wuxuu ku dhaafay mashquul uu ku jiray, iyo sidoo kale asigoo doorkan yase wuxuu isdhahay filim Marvel iska leedahay oo dabcan hanaankii Hollywood styleka laga gudbayay, filim laba atoor wadaan laga gudbay. Waxay la imaadeen Marvel mashaariic ku aadane in laisku keeni karo 10 atoore oo actor kastana character khaasa loo sameynayo. Saa darteed marka George Clooney wuxuu dabcan shaki ka muujiyey aflaan noocaas haddii uu sameeyo inuu ku dhex dhumi karo doorkaas. Markuu iska diidan, waxaa qaatay Samuel L Jackson, waa doorka Nick Fury oo uu ku caanbax. Xitaa saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay George Clooney wuxuu u arkay doorkan door violent ah oo rabshadiisa ay badan tahay ama xumaantiisa ay badan tahay oo sumcadiisa ay dhaawaci karto. Laakiin 15-ka sane ugu dambeysay markii lasoo qaatay ikhtiraaca shirkadda Marvel ee la imaaday iyo filimada superhero ee sameysay iyo characterka ama doorarka caanka ah, markasta waxaa maankaga soo dhacaya doorka Nick Fury oo Samuel L Jackson uu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay dabcan Marvel Cinematic Universe doorkaas way soo celin doontaa future ka dhow aflaanta ay sameynayso. Markaad daawata filimada Marvel, dadka dabcan ku taxanaa fahmi karo Nick Fury doorka Samuel L Jackson uu ku matalaa wuxuu kaga soo muuqday in ka badan 10 filim oo aflaanta Marvel iska leedahay, ka mid yihiin The Avengers, Captain America, Winter Soldier iyo.
Iyo sidoo kale dabcan Captain Marvel iyo mashaariic kala duwan kaga soo muuqda. Inta badan filimada Marvel iska leedahay waa lagu xasuustaa doorku dabcan ku jira Nick Fury ama Samuel L Jackson oo door classic ahay, kaasoo dabcan markasta aflaanta ku yeelanaya door udub dhexaad ah ama saameyn muuqato. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dabcan xaqiiqooyin u gaar ama 10 macluumaad u gaara megastarka caanka Kamaal Xasan. Inta badan waxay weydiiseen Kamaal Xasan muslim yaa? Ma ogtihiin Kamaal Xasan inuusan muslim ahayn? Ninkan waa Hinduu. Xitaa dabcan meelaha qaarkood waxaa ugu qoran in uu yahay dabcan qof aanba diin haysanin. Saa darteed marka magaca Xasan waa isweydiinaya, laakiin Xasanka saxda ma ahan Hasan ma ahan. Dabcan wuxuu u qoray magaciisa Kamaal Xasan ay u qoran. Xasanna dabcan Hinduuga erey ahaan waxay u isticmaalka diimaha Hinduuga ku xiran dhoola cadeyn ama farxada adeegsadaan. Saa darteed marka Xasan sax ma ahan. Magacaan ogaada waa screen name, magacuu shaashada ku qaatay. Magaciisa rasmiga ah maba ahanba Kamaal Xasan. Saa darteed marka ninkan muslimnimo wax u gala ma lahan, waa Hinduu. Xitaa waxaa la mararka qaar wax diinu aaminsan yahay ma lahan. 7dii November 1954-tii uu dhashay, waana haatan sida uu diiwaan gashan da'diisa, saaxiibada qiimo badan, 67 jir. Wuxuu ku caanbaxay dabcan inuu yahay atoore doorka sameyn kara. Haddee noqoto jiliinka, wuxuu ku gaaray level aan caadi ahayn. Director uu noqday, dancer uu noqday, filimada dance ku sameeyey, waa qoraa, laxamiiste, heesaa, choreography gu sameeya, dansiga heesaa lagu soo bandhigo, screen writer waa sheeku qoraa, make up artist waa, xitaa asiga make upka jilayaasha u sameeya filimada qaarkood. Sidoo kale waxaa intaas u dheer siyaasi waa, siyaasadan wuu galay. Waayihii socdaalka ugu dheer wuxuu ku qaatay fanka Tamiil, laakiin ogaada wuxuu kasoo muuqday shirkadaha ugu waaweyn ee fanka Hindiya sida Telugu, Malayalam, Hindi, Kannada, Bengali iyo Tamiil. Shirkad kastoo kasoo muuqdan wuxuu ku leeyahay filmo blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaleetana Kamaal Xasan waxaa uu diiwaan gashan in ka badan 20 jeer uu qaatay bilada caanka ee Filmfare Awards oo isugu jirta, daawadayaasha qiimaha badan, qeybta Koonfur Hindiya iyo qeybta Bollywoodka. Saa darteed sanadii 2000 bilowga qarnigan shirkadda Filmfare wuxuu u qoray warqad uu kaga codsanayo mar dambe inaan la siinin wax bilad ah. Saa darteed marka biladiisii ugu dambeysay oo Filmfare Awards ku qaatay waxay ahayd filimkii Hey Ram markuu sameeyey sanadii 2000. Kadib wuxuu dhawaa mahadsantihiin, waxaa jira jiil kala duwan oo maanta soo baxayo iyo raggii aniga dabcan igu jiilka oo aan weli wax qaadanin, kuwaasaa la siiyin, aniga mar dambe ayaan la siinin. Saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan asigoo 4 jir ah ayuu bilaabay inuu kasoo muuqdo shaashada oo tiyaataradu kasoo muuqan jiray. Saa darteed marka ninkan waxaa la dhahaa six decades ama dabcan wuxuu ku jiraa markii la fiirso filinjirista iyo fanka 60 sano ku jiraa. Saa darteed marka asigoo yar ayuu soo galay. Sida guud waxaa u diiwaan gashan in ka badan 116 bilad uu ku guuleystay biladaha caalamiga ah. Sidoo kalena wuxuu iska leeyahay shirkad aflaanta maalgeliso ee loo yaqaan Raj Kamal Films International. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninka magaciisa dhabta Kamaal Xasan waa idiin sheegay, dabcan waa screen name, magaca shaashadu kaga soo muuqdo, kaasoo dabcan afka u sahlan, laakiin magaciisa dhabta waxaa la Barbar Tatharasi Vasan ayaa la. Dabcan waa magac dhib badan, laakiin si dhabta waa sidaas. Ninkan waxaa loo yaqaan Parthasarathy Srinivasan ayaa la magaciisa dhabta. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkan filimkiisa ugu dambeeya Vikram wuxuu noqdaa, ka warqabtiin, dabcan filimka lacagaha ugu badan soo xariyay taariikhahan Tamil Nadu sameeyeen, oo wuxuu soo xariyay in ka badan 170 karoor. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka loogu daawasho badan yahay oo Tamiil sameeyeen taariikh ahaan laga daawo dhulweynaha Tamil Nadu, maadaama 15 milyan oo qof oo tigid u goosteen. Taariikhda ma aysan dhicin filim Tamiil ah tire intaas leeg tigid inay u goostaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan awoodiisa keliya kuma eka dhankaasi marka la fiirsho Tamil Nadu. Sidoo kale intii u dhexeysay 1980 ilaa 89-kii wuxuu qabsaday fanka Hindiya, asigoo sameeyay filmo badan oo classic ah kuwaasoo lagu xasuusan doono. Sidoo kalena wuxuu qaatay bilado badan oo ay kamid yihiin markii la fiiriyo dabcan qaybta Filmfare Award, sida dabcan filimkii Saagar oo kaleeto iyo mashaariic badan oo classic ayuu sameeyey. Xitaa markii la fiirsho filimkii Garaftaar doorka kula waa lagu amaanay, inkastoo Amitabh Bachchan kaga saameyn badnaay, iyo filmo badan oo caan uu sameeyey oo ilaa iminka la jecel yahay, kuwaasoo dhankaasi dabcan uu ka sameeyey Bollywoodka ama guud ahaan Hindi idin laga daawaday. Weliba waxay noqdeen qaarkood blockbuster taariikhi. Si qaas markaan u fiir noloshiisa qaaska Kamaal Xasan, haatan dabcan nolosha keliya ku yahay, saaxiibada qiimaha badan, laakiin markii aan fiir noloshiisa waxay kasoo bilaabatay intii u dhexeysay 1978-dii ilaa 88. Wuxuu waqti la qaatay gabadha lagu magacaabo Vani Ganapathy atirishaeed. Kadib way kala tageen. Wuxuu waqti ugu dheer la qaatay gabadha lagu magacaabo Sarika Thakur 1988-dii ilaa 2004-tii. Waxay u dhashay laba atirisho caane, kuwaasoo kale Shruti Xasan iyo Akshara Xasan iyo gabadha lagu magacaabo Subbulakshmi. Dhinaca kalena markii aan filino markii ay kala tageen Sarika, waxaa u xigta nolosha inuu la qaatay gabadha lagu magacaabo Gowtami oo ayadan atirishaed intii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2016. Laakiin hadda nolosha Kamaal Xasan keli ayuu ku yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Kamaal Xasan ee hantida u heystada haatan sanadkan 2022 u diiwaan gashay. Ninkan wuxuu haystaa 825 karoor ilaa dabcan inta u dhexeysa 800 iyo dabcan 30 karoor. Waxay u dhigmataa 110 milyan doolarka Mareykanka ilaa iyo dabcan 120 milyan doolarka Mareykanka sida u diiwaan gashan.
Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay waan kusoo qaadanay sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.